Baashe Xoosh Jibriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaadhay weer 60 bishan Disembar ku qaadeen saddex nin oo burca Turkisha xillo ku sugnaa goob dalxiisa. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya qaabka loo filay weerarka, waxayna kaamiradu qabteen rag burcada oo gadaal uga yimid marxuunka, kadib mid ka mida feerka ugu dhuftay qoorta. Burcadda ayaa baartay Baashe oo dhulka yaal, waxayna qaateen taleefanno, boorsoy, agabkii kale uu watay Baashe, waxayna ku baxsadeen gaari tagsi ah, balse booliiska ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan. Xogaha lagu baahiyey dhacdadan ayaa intaasi ku daray in saddexdii burcad ahee deg deg loo horgeeyey maxkamadda, islamarkaa laba ka mid a ka yaraayeen da'da 18 sano lagu soo ogay dacwad xatooyo, halka ninkii saddexaad ee feere Baashe lagu soo ogay inuu geystay dil bareera. Marxuum Baashe Xoosh Jibriil wuxuu ahaa aaba degnaa magaalada Toronto ee dalka Canada oo dhalashadiisii labaad haystay, wuxuuna Istanbul u tegay dalxiis. Allah u naxariistay, Baashe Xoosh Jibriil wuxuu ahaay walaalkii ka yaraa wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo 8 Maarso 2019 ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.